الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Meesha waxaan ka salaamayaa maanta Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan kaloo salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan si gaara usii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay maanta waad aragtaan, indhihiinnu waad aragtaan, waad ka dheragsan tihiin gumaysiga madooba Etoobiya maanta sida uu u kala daadsan yahay. Sida awgeed maanta waa maalinkii Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ay ka faa'iidaysan lahayd gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan soo qaadanayaa marka aan rabaa inaan hal dhaho wax la yidhaahdo baktiga. Baktiga ma cuno, ya fuudkiisaan cabbaa. Tusaalaha waxaan u soo qaadanayaa, suurtagal ma aha gumaysiga madooba Etoobiya oo i gumaysta ayaa waxaan ka keenayaa ya xorriyaddii, aniga oo ka mid noqonaya gumaysiga madooba Etoobiya. Kursigaa markaan helo ayaan xorriyaddii gaadhayaa. Waxay la macno tahay baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabbaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa maanta halgankii 37da sano soo jiray ee maanta ku socdo 38 jir inuu noqdo, maanta maalin ay ka qiimo badan tahay ma jiro. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa fursaddan ha laga faa'iidaysto damaca gumaysiga madow si loo beeniyo. Gumaysiga madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqon wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.